Bismi illahi raxmaani raxiim, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan ka hadlayaa arrinta ribatay ee shirar ee maxaa la yidhaha doorashada Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya og tahay oo ka dherigsan tahay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland inay ka dhaqaaqi laadahay oo ay diideen in doorashadii la qabto. Soomaaliya waa og tahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo hogaamiyaha maamulka Galmudugina shaacu ka qaaday, wuu caddeeyey. Arrintu waxay tahay Soomaali maamul goboleedadeeda shan ka midii waxay ogoshahay in doorasho la qabto oo maamulka gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waqooyiga Soomaaliya dirta degta, dadka dega qayb ka midoo dirta waqooyi la yidhaahdo oo halkan loogu qabanayo, maadaama aanu Muuse Biixi u ogolayn dhulkoodii inay ka soo xushaan xildhibaanada Soomaali isu keenaya. Marka qolada kalena waxa weeye, waan sheegnaye, waa shan maamul, labana waa diidan tahay oo waa labada ay labadaa xukumaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba waxaan doonayaa Soomaaliya inaan u sheego sababta ay u diidan yihiin. Sababta ay u diidan yihiin in dowlad Soomaaliyeed ay dowladdu ay mar maxaa la baarlamanku soo la soo xulo, madaxweyne la doorto, dowlad la dhiso, nimankaasi ma ogola. Waayo, sabab baa jirta aanay u ogolan. Sidaad la socotaan, maamulka Puntland sannadihii lasoo dhaafay ee madaxweynayaashii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dowladihii ay madaxda ka ahaayeen jeega waxay ku haysteen, maxaa la yahdaa, waxay ku haysteen jiqilo jiqilo jiqilay ku haysteen. Waa ogeydeenoo Farole wuxuu yidhi, haddii aanan anigu waxaan ogolahay aan la yeelin, gow iyo gish ma leh. Waa u yeelayuu Sheekh Shariif. Xasanna waa ogtihiinoo waxba wuu ka wadi waayo, nimankaasaa mar walba dowladda u jari jiray xidhiirka. Haddaba labada maamul goboleed waxay ogaadeen Farmaajo inuu dariiq ku furay, inuu furay in maamul goboleedadu gobolla yihiin, madaxweyneyaal inaanay ahayn, dhoofidan ay dhoofayaan iyo dowladaha shisheeyay la soo waxaynayaan, maxaa la soo gelayaan heshiisyadu inuu dhammaaday oo uu xaggiisa ka socon waayey oo uu ka dhigay niman maamul goboleeda ah oo gobollo xukuma ee aanay madaxweyneyaasha isu qabaan aanay ahayn buu Farmaajo muujiyey. Markaa iyaga Farmaajo hadduu soo noqdo dani uguma jirto, oo halkii uu uga miisay meel ka sii hoosaysu uga miisaya. Madaxweyne kaloo Soomaaliyeed hadduu yimaadana tabtii Farmaajuu yeelayaayoo miciyihii laga soo saar, nimankii miciyihii waa laga soo saara. Nin kastoo yimaadaa wuxuu ula dhaqmayaa inay maamul goboleed, inay gobollo madax ka yihiine aanay madaxweyneyaal ahayn. Sidaa daraaddeed waxay fahmeen haddii dowlad Soomaaliyeed ay socoto in marka martabadii ay haysteen iyo maxaa la yidhahdaa wixii ay dadka ugu damdamlaynayeen inay soo gebagabowday bay ogyihiin. Marka iyagu Farmaajona ma rabaan, mid ka dambeeyana ma rabaan. Waxay rabaan in laysdilo, in dib loo kala qaxo, in arrinta lagu celiyo halkii ay beri joogi jirtay. Marka horta nimankaa Soomaaliya ogaada, oo weliba gobolka Banaadirow, caasimadii Soomaaliyeed baad haysataan, dowladdii baa idinku marfuratay oo idin fadhida, dhaqaalaha Soomaaliyeed badidiis idinka idin gashaa, dekeda yadaa la cunaa iyo waxyaabo noocaasaad ku sheekaysaan mararka qaarkood siyaasiyiintiinu waa jirtaa. War Soomaali xabagbarshadeedii idinka idinku bururtay. War hoy nabadda ilaashada, war nabadda xoojista, war yaa nimankaa doonaya in la kala qaxo oo gobolladii dib loogu kala noqdo oo ay mar labaad miciya yeeshaan, yaanay durbaan beena idiin tubin iyaga. Horta intaasaan idhi. Dowladda federaalka oo Farmaajo madaxda ka yahayna mid baan idhi: lama arag adduunka, lama arag dowlad ama xildhibaano dhallinyaro ah oo carruur ah, lama arag la taliyayaal dad haddeer fireysha oo la taliyayaalnima ugu horreysay, lama arag xildhibaan. Waxaa la sheegayaa xildhibaanada ay doonayso dowladdan inay soo xushaan inay dhallinyaro yihiin. War laga daayo. War dhallinyaradu waa inay stages soo martaa.
Dowladnimada waa inay u soo bislaataa. Agaasimayaal waaxeed iyo madax xafiiseedo iyo agaasime guud iyo halkaa waa inuu soo maraa. Maayar qofku degmo inuu ka soo shaqeeyaa, degmada inuu markaa agaasime ka soo noqdaa, agaasime kadibna uu degmada maamule ka noqdaa, DC ka noqdaa, ama maxaa la yidhaha maayar ka noqdaa, dabadeedna uu halkaa jaranjaro. War dunidu waa jaranjaro, war siyaasaddu waa jaranjaro. War dhallinyaradan un wada qaylinaysa oo laleeyahay dhallinyarada siyaasadda la gelinayaa, war dhallinyaradu siyaasadda ma gashee. Horta marka u horreysa ha soo shaqayso, waayo aragnimo ha soo kasbato, maxaa la yahdaa, ha la timaado xikmad, ha la timaado, ha ururiso. Lama arag adduunka nin xafiiskii ugu horreeyey oo uu shaqo ka qabtaa uu xildhibaan yahay. Lama arag adduunka ninkii xafiiskii u horreeyey uu shaqo ka qabtaa agaasimo guuda. Lama arag adduunka nin xafiiskii u horreeyey uu qabtaa ambassador ah. Lama arag adduunka nin xafiiskii u horreeyey uu qabtaa prime minister ah. Lama arag adduunka nin xafiiskii u horreeyey uu qabtaa madaxweyne tahay. Lama arag adduunka nin xafiiskii u horreeyey ee uu qabtaa la taliyo madaxweyne uu yahay. War waxaa loo baahan yahay khibrad. War waxaa loo baahan yahay, waxay yidhahdaan odayada ha laga tuuro. War dunida oday baa xukuma. Odaygu waa waayeel, waa waxgarad, dhib buu soo ogaa, wuxuu og yahay waxa wax ku xumaanayaan, wuxuu og yahay waxa wax ku wanaagsanaanayaan. Gobollada waqooyi baa beri dhexdaasa maayaradii loo doortay dhallinyaro la yidhi dhallinyarada ha la doorto. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Magaalooyinkii waa dumeen. Hargeysa haddaa aragtaan jid ma leh, qashinka yaalla malayn maysid. Nin dhallinyaro ah oo iligiisa iyo maaragtay bahalkiisuba wuxuu isuba wada cusub yihiin, oo balwaddu u cusub tahay, oo hablaha la ciyaarkooda iyo xagga uboodka iyo xagga uboodku u cusub yahay. War waayeel baa loo baahan yahay. Iyagana waxaan leenahay waqooyi maayaradaa dooranaysaan odayaal doorta, dad xigmad le doorta, dad maxaa la yidhahdaa alla kacabsila doorta. Soomaalina waxaanu leenahay war qabaa'ilkow inta la gaadhayo nin iyo cod dadka aa u soo dooraysaan dadku ha noqdeen dad alla kacabsi leh, dad wadaniyad leh, dad maxaa la yidhahdaa cilmi leh oo aqoon leh oo buuxa. Kuwaana intaasaan ka idhi. Waxaan ka idhi dowladda Farmaajo wasiirada aan hadlayn, mayeedhaanka ah, qabaa'ilkoodii aan ku xidhnayn, gobollada ay ka yimaadeen aan ku xidhnayn, cidna aan wax u sheegi karin, aan saamaynta lahayn, waad og tihiin. Bilmisaal annaga gobollada Sool iyo Sanaag wasiirada nagu metelaa saamayn ma leh. Soomaaliya oo dhan baa og, ka been sheegi mayno. Niman saamayn leh maaha. Idinka dowladda wax idinma tari karaan, kelmad idinma odhan karaan. Haddii laydinka gardaran yahay, war dowladda waa laga gardaran yahay, wallaahi inaanay odhan karin. Qabaa'ilka ay ka soo jeedaan iyo dadka dhulkaa ku dhaqan ma shirin karaan, lama hadli karaan, waa dhuumanayaan. Dadkii ay maxaa la yidhahdaa matelayeen bay ka dhuumanayaan. Xildhibaanadoodii iyo maxaa la masiirkoodii ma sheegi karaan. Weli iyagoo stage taagan oo ka hadlaya arrinta Sool iyo Sanaag miyaad aragteen? Waxaan leenahay waanu aragnay madaxweyne halkaad nooga miistay. Waayo ninku rabaabaa la yidhi weyd kaama laqayaysiin waayo. Dad qadiyadayada u hadla, maxaa la yidhahdaa, waxa nagu xun ka dhiidhiya, Deni waxa uu samaynaya diida. Dadku waa qabaa'il, qolana qolo wax uguma jiraan. Markaa Soomaali waxaanu u sheegaynaa doorashadu waa inay ku dhacdaa wakhtigeedii. Dowladduna waxyaabaha lagu gensanayo ee laga sheeganayo waa inay ka tanaasushaa. Mucaaradkuna waa inay sheegaan waxa runtu tahay. Hadday jiraan askaro, hadday jiraan dad dowladda u shaqeeya, war ha sheegeen. Waxaan maqlayay nin musharax ah oo yidhi waxaanu sheegaynaa saraakiisha, miyaanu sheegaynaa hala laaye. Adeerow korba ha u sheegin, hoos u sheeg, golayaasha ka sheeg, beesha caalamka idin dhexdhexaadinaysa ka sheeg. War doorasho ha qabsoonto. War afartii sannadoodba Soomaali waxa keliya oo ay hadda sannadahan dambe ee tallaabada keliya ay qaaday wuxuu ahaa in afartii sannadoodba mar laysdoorto, wara laysdoorto. War Ilaahay wuxuu keenana ha lagu raalli noqdo. War amarka Rabbigay baa leh. War Rabbigay baa ninkuu doono madaxweyne ka dhigaya. War xoog laguma helo, war laguma doono. War kuwii ku doonay xitayn xoog Ilaahay intuu u dhiibay buu yidhi hadda waa kaase garabkiinaan ka baxo si u gala. Markaasay waxba garan waayeen. War Ilaahay aan tala saaranno, war dowladnimadu hore u socoto, war isbedbedelka iyo doorashada guul leh. Waddanka Kenya markaynu doorashada qaadanay iyo markay xorriyadda qaadanay 2 sanay inaga dambeeyeen.
Inkastoo dowlado musuq maasuqu soo xukumeen, misna waad ogtihiin dowladdii kama burburin. Sababtu waxay tahay ciidamo ma qabsan, waxoodii uun iska dalacnaasilkoodii. Innagana haddii sidii dowladdii haba iska taag daraatee ay sidii ahaan lahayd, ama raggii kacaanka ahaa oo dowladdii kacaanka markii ay 75-kii ay dadka dib ugu soo celin lahaayeen oo doorashada ay doorasho loo maxaa lahay dadku ka dhexaysa ay keeni lahaayeen, waxaas inaguma dhaceen. Doorasho la'aantii weeye. Waa ogtihiin oo dowladdii kacaanku qaybteedii hore dee wax weyn bay Soomaali u qabatay, laakiin dib bay isu cuntay markii ay diiday inay dadka doorashadii dib ugu soo celiso. War doorashadaa muhima, war doorashada Soomaaliya ay doorasho xalaala qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dadka dooran doona. War dadku maalin wax lagu qayilay iyo shilimo la qaatay masiirkaa ka weyn. War nin waddanka wax tari kara oo dalka wax tari kara oo gobolka uu ka soo jeedo qadiyadiisa geyn kara oo Soomaali, war dowlad haddaynu helo nin waliba daleelahaynu ka dhargaynaa. War dowladdu waa hooyo, war dowlad baynu u baahannahay. War fakhrigan waa ka baxaynaa. War ka dhiidhiya dadkeena baahan, ka dhiidhiya. War sidii aynu dowlad u noqon lahayn wanaagsan oo nadiif ah oo aan musuq maasuq lahayn ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.